Siday dadku ku garanayaan malcaamadaha iyo iskuullada iyo jaamacada? Jaamacad anumaan islahaynba jaamacad bay gaadheen. Jaamacadaha ay maamulaan siday dadku ku garanayaan? Sign maxaya? Hadal maxaya? Ma dadka magacyada wax lasoo mataqaanaa lasoo liis garaynaya dadka dhigamiya? Sidee bay dadku ku garanayaan?
Dee annagaa soo qoray, annagaa soo qorayna oo diyaarinayna, waa la is yaqaanaa waddankan la
Waa la yaqaanaa jaamacadahooda.
Oo jeeyow, inaan su-aashan ku weydiinay waxay adan ka bixin. Dowladda iminka aynu ka hadlayno hadda jirta maxay ka weyday Imaaraadka? Maxay ka weyday Qatar ka doontay? Imaaraad ilan maxay uga baahan tahay Qatar ee Imaaraadkay ka weyday markaa iyadu?
Su-aasha maskaxdayda ku jirtaan usoo fulay waxa weeye, horta Doctor Muumin wuu mahadsan yahay, aada buu u sharxay, laakiin su-aasha adiga ku weydiinaya waxay tahay, iminka waxaynu ka hadlaynay laga hadlayo o dhami waxa weeyaan nimankii dalkii bay qabsadeen, madaaristii bay haystaan, laakiin khatarta halkaa ku hoos jirta ah ee manhajka ay markaa dhalinyarada ku wadaan ee innaga inagu soo socdaa, ee matalan adiguna dee adigaa le waaban dhigan jiray iskuulkooda, marka maxay idiin sheegi jireen? Ma waxay odhan jireen wax Somaliland leedahay ma jiraan? Waayo waxa wanaagsan inaynu farta dadka ugu fiiqno waxa ay sameeyaan ee rasmiga ah si ay ummaddu u fahanto. Markaa su-aashaasaan usoo fuulay in adeer adoo mahadsan. Maxay dhigaan? Maxay dadka ku yidhahdaan? Carruurta maxay u sheegaan? Miyay nagu soo jiheeyaan?
Dowladdan meesha timid ee Ictisaam iyo huwan iyo faqashta isku fadhida, haddii reer Somaliland ayna gacan iskaga qaban bira, wallaahi Somaliland meel aan maanta ahayn ayaa laga ilaalin doonaa. Waxa fiican inaynu runta isku sheegno oo arrimahan oo dhani war eventska one after another socdaa xaggay ka imanayaan? How come ayay Somaliland oo intaasoo dhan jirtay oyna waxaas uga dhicin ay maanta uga dhacayaan?
Oo jeeyow, inaan su-aashan ku weydiinay waxay adan ka bixin. Dowladda iminka aynu ka hadlayno hadda jirta maxay ka weyday Imaaraadka? Maxay ka weyday Qatar ka doontay? Imaaraad ilan maxay uga baahan tahay Qatar ee Imaaraadkay ka weyday markaa iyadu?
Arrimahan oo dhani waa arrimo isla wada socda. Waxa weeyaan waa events loogu talagalay oo marba marxaladda ka dambaysa ee lagu sii xoojinayo inuu waddankani baaba'o weeyaan. Nimankan haddaba ma markii hore dowladihii hore oo iyaguna laysi ahaa oon ka baabi'in waddanka, dowladihii hore horta aad iyo aad bay dembi u lahaayeen. Waxa weeyaan inkastoy ka baqan jireen ay nimankani xoog lahayn, haddana way hayeen inay nimankan meesha ka cidhib tiraan oyna soo ogolaadhin. Markaa nimankan imika maxaa xoogga siiya weeyaan su-aashu. Xoogga waxa siiyey oo meeshan halkan ay maanta gaadheen, ay taagan yihiin, ay ku dul dhex jiraan dowladdii iyo wax kasta, waxa weeyaan dowladdan imika timid ayay qeyb weyn ka mid yihiin. Dowladdan baa okayga siisay inay waddankan dejiyaan oy liqaan. Waddankan waxay rabaan inaanu meel marino. Waynu ogeyn markii horeba inay dhaqaalihiisii iyo madarasadihiisii iyo baanankiisii iyo wax kasta qaateen. Haddaba on top of that, intaasi ma ku filna nimankani. Nimankani waxa weeyaan fadwadan waddankii ka socota, amni-aankan waddankii ka dhacda, iyaga ayaa ka mas-uula. Dowladdii loo doortayna qayb bay ka tahay oo waa tan indhaha ku haysee daawanaysa. Maxaa nimankan dowladdan Qadar geeyay? Ilay Qadar waa Ictisaame, magacyo kalaha la baxaane, waxay rabaan baha isugu yeedhaane, Ictisaam weyn oo argagixisaa bay tahay oo baabi'isa wadamada sideenoo kale oo la ogyahay. Marka waxa weeyaan nimankan dowladda sheeganaya, haddii aan laga hortagin, haddii aan imikadaa aan reer Somaliland ayna kicinayno oranin "How can we save waddankan hoos usii socda? Sidee baan dadka nimankan uga qabanaa?" Xoog bay leeyihiin maanta, dowladdii baana xoogga siisay. Quwad ayna lahayn dowladdii hore ayay leeyihiin. Markaasay waxa weeyaan hadda maba isqarin karaanba, waa kuwan afka gacanta iska geliyay. Nimankan maalintii dhaweyd ku soo qoray UK-ga geeyey, UK inay waxaa inaga soo qorto, ma waxaad moodaysaan inay UK all the sudden ay inagu kacday Somaliland, ay odhanayso Somaliland oo intaasoo dhan jeclayd oo Somaliland u ololeynaysay, inay hal mar ay iska odhanayso oo Somaliland qalcans baa la marinaya? No, iyagaa ka dambeeya oo dowladdu ay number one ka tahay.
Diyaaradahan online fiisaha laynagu soo sameeyey iyagaa ka dambeeyey. Bal haddaba maanta drone baa lagu soo ataagay Sanaage. Maxaa u diidaya inay drones ay soo kaxaystaan ee Burciyo, Hargeysa iyo Berbera ay soo ataagaan? Waxa weeyaan arrintani waa arrin ka qoto dheer weeyaan. Nimankani malcaamadaha iyo waxaan way ka dhargeen oo reeri ma u baahna. Maanta meeshii ugu wanaagsanayd bay joogaan inay wadankan Somaliland la yidhaahdo intay dhulka dhigaan, dadkiisiina ay mar labaad xasuuqaan. Marka dadka qabyaalada ku difaacaya, dadka odhanaya diinta iyo horta hala kala saaro iyo wadaninimada iyo wadanka, culumo inagu fila oo diin inoo dhigta waynu haysanaa, uma baahnin Ictisaam. Laakiin waxa weeyaan intaynu toosno oynu caqliyadeenna fikirno samaysano, oynu fikirno, inu nidhaahno nimankani diinta way kusoo dagabanayaane, ilay diinta way hoostay kaga jiraane, nimankan inaga inoo socdaan. In adeer nacayb ay Somaliland iyo dadkoodii iyo cadowgoogu isugu soo urursadeen ayay u jeedaan. They are winning wallahi. I don't care qofkii iga hor imanaya. Ma nimanka UK inta u tageen waxaa ku soo qoray waddankeenii? Ma nimanka diyaaradaheenii fiisaha soo siiyey ee la yidhi online ha lasoo qaato? Ma nimanka uu Xasan Sheekh intay u tageen ay halkan Qadar ay kala soo samaysanayaan? How many drones bay haystaan imikadan oy kugu plan garaynayaan inay magaalooyinkaaga kusoo ataagaan? Do we even know? Did we did a research? Dowladdan meesha timid ee Ictisaam iyo huwan iyo faqashta isku fadhida, haddii reer Somaliland ayna gacan iskaga qaban bira, wallaahi Somaliland meel aan maanta ahayn ayaa laga ilaalin doonaa. Waxa fiican inaynu runta isku sheegno oo arrimahan oo dhani war events one after another socdaa xaggay ka imanayaan? How come ayay Somaliland oo intaasoo dhan jirtay oyna waxaas uga dhicin ay maanta uga dhacayaan? Su-aasha waa ina caqligeena aan weydiino. Maxaa jira? Maalinba mid yar baa inoo soo qaadanaya faji yar, maalinba meel yar baa lainoo furayaayo oo madaxweynihiibaa halkan tegayo oo wax yar buu furo. Caqliyadeena, intelligencekeena ay ku ciyaarayaan. Waa layna suuxinayaa, waa cerbadda suuxdinta. Waxa weeyaan cerbadda suuxdinta reer Somalilandna waa qabiil weeyaan. Haddaad Ictisaam imika soo qaato, mid baa halkaa soo fadhiisan. We can name nimanka Somaliland raba in la rido oo inala wada dhashay, DNA gana leh, haddana ina neceb. Marka haddaynaan runta isku sheegin oo aynaan boogta taabanin meeshay taalo, wallaahi inaynaan meel gaarayn. Dowladdani waddankan may dhisan, may usoo dagaalamin. Mujaahidiintii maaha. Xamar bay fadhiyeen, waxay fadhiyeen Mooskay fadhiyeen, wareeba ay fadhiyeen markii dadkeenii la dhameeyey. Haddana halkanaynu weliba ku sharafnay oo aynu dowladnimadii siinay. Maxay sameeyeen? Inay nagu algubadaan, inay nagu soo jeedsadaan. Marka aan waxaa odhan reer Somalilandow, fadhiga ha laga kaco, waddankan ha loo gurmado. Waan idin salaamay.
Siday dadku ku garanayaan malcaamadaha iyo iskuullada iyo jaamacada? Jaamacad anumaan islahaynba jaamacad bay gaadheen. Jaamacadaha ay maamulaan siday dadku ku garanayaan? Sign maxaya? Hadal maxaya? Ma dadka magacyada wax lasoo ma taqaannaa lasoo liis garaynaya dadka dhigamiya? Sidee bay dadku ku garanayaan?
Dee annagaa soo qoray, annagaa soo qorayna oo diyaarinayna. Waa lays yaqaanaa waddankan laysuma
Waa la yaqaanaa jaamacadahooda.
Way fahmeen. Waa inaan ganacsiyadooda wax laga iibsan, waa inaan jaamacadahooda caruurta la geyn, waa inaynaan iskuullada geynin, waa inaynu masaajidada kuwaynu inagu dhisannay aynu nidhaahna ka soo baxa. Waa in dowladda la yidhaahdo khudbadaha la akhriyayo dowladda ha soo maraan, inkastoo dee ay wasaaraddii awqaaftaba iyagu joogaan. Wasaaradda awqaaftana waa in laga bedelo. Dagaalka ugu weyn iminka aynu qaadaynaa waa inuu noqdo in wasaaradda awqaafta iyo diinta laga bedelo. Cabdilaahi Baashe anigu inaadeerka yahay, anigaa le hala bedelo. Suldaan Maxamuud Guuleed anigu suldaankayga yahay, anigaa le hala bedelo. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku dhiiranno. Siyaad Barre markaynu la dagaalamaynaba ilmaadeeradeen baynu laynay oo rasaas la dhacnay oo Siyaad Barre u shaqaynay oo aynu ka bilownay. Kuwanina waxba kama duwana. Mustaqbalka caruurteenna iyo mustaqbalka waddankeenna cidna uga hamran mayno. Waa haddaynu dad xaq xalaala nahay oo reer Somaliland oo Somaliland.
Wareedhe, aniga waxay la tahay dee wuu kale soo dhamaysanayaa. Haddii la doonayo in waxbarashadooda laga kaaftoomo, waa in dadka aqoon-yahanka reer Somaliland ay furaan jaamacado. Qolada diinta baratay, qoladan dee salafiyada lala shaqeeyaa, milcaamadaha la badiyaa.
Iyaga laftigooda la tayeeyaa, qoladan kale waa in la tayeeyaa, waa in lala shaqeeyaa. Nimanka sidaa un baynu khadka kaga saari karaa. Waa in la tabliiqeeyaa, la yidhahdaa caruurihiina kala baxa, milcaamado fiican oo kuwooda ka tayo roon na la sameeyo iyo iskuulo. Marka soo dhamee, Muuminow.
Ha, maasha Allah, malcaamadaha gebigoodiiba imika xal baa loo helayaaba. Malcaamadaha waxaa keliya loo baahan yahay un in iskuullada lagu daro qur-aanka. Iskuulladan dowladda iyo kuwa barayfatka ee aan iyagu shaqo ku lahayn ayuunbaa lagu darayaa qur-aanka. Marka intaasaa ku filanba. Waa in qur-aanka lagu daro, ma garanaysaa, iskuulka. Marka anigu intaasaan kusoo koobaya, aad baa mahadsantihi.
Kolay rag badan oo culus baa jooga, bal Cabdisalaam Baronow qaado, soona
Cabdisalaam si.
Haa, dabeedna way isku xigxigi doontaane, bal Cabdisalaam u qaado.
Way horta aad baan wada salaamaya mar kale.
Waa kaa
Marka ugu horeyso horta raggan lagama qaadi karayo, si dhayalana ugama saari karayno. Si aynu maanta aynu ka saarnana 30 sano kama yaraanaysa in laga saaro, sababtoo ah waa culimada inta ugu badan ragga inoo ah ee yidhaahda ama dhaxal aanu qaybino ama bulshada nolosheeda kale bulshadii aamintii. Qofka ibni aadankaa markaad aaminto, isaguna siduu doono uu kaa ka faa'iidaysan karaa. Markaa dadkeenii baa faa'iideyey. Marka in jiilkan imika fahmay ee ay soo gaadhaan halkooda oo aqoontoodu iyaga halka ay gaarsiisan tahay maanta ay sii gaadhaan ayaa loo baahayay. Sababtoo ah maanta 50 qofkii ka weyn badanka inta badan kuma baraarugsano, annagaan waa lagu odhanayaa waa culime. Marka systemkiina intaasaa inagu wada jirta oo inagaga jirta oo inagaga gudban. Marka in horta jiilkan iminka adigu 20 ilaa iyo 40-ka u dhexeeya ay mas-uuliyad fara badan isa saaraan oo iyagu ay la wareegaan mas-uuliyadda unbay horta raggani ku bixi karaan. Waa ta koowaad. Waa ta labaade, arrintan iskuulka aad leedihiin qur-aan ha lagu daro, aad baan u qoslay iminka markaan muudka ku jirayo. Iyagay haayeen barragii ugu horreeyey iskuulkii qur-aanka in la isku dara keenay. Falsafadan ba iyagaa lahaa. Anigu iskuulkii aan dugsiga hoose dhexe jiray, dhexe dhigan jiray, School of Tomorrow la dhaha, Hargeysa ku yaalla, Ictisaam bay haayeen, waa la yaqaanaa. Waxa weeyaan iskuul qur-aankii waa iskuul ka mid ah iskuuladii ugu horreeyey qur-aanka ku bilaabay, ardayda xiisad qur-aana siin jiray bay haayeen. Oo dee dadkii soo dhigtay way wada garanayaan gebigood baanba ciyaalkoodu ay soo dhigteen. Marka horta taasina way jirtaa. Ictisaam waxay kaaga horeysaa ganacsigii shidaalka waddanka yaa keena? Ictisaam baa keenta shidaalkan dhan ee shirkadahan la yidhahdo Red Sea haddaad taqaanaan, amaba kaalinta wadaadada ee Hargeysa ku taalla, waa ragga ugu badan ee shidaalka reer Somaliland, waa Ictisaam weeye. Okay, yaa kale kuu dhiman? Dhaqaalihii iyo ganacsigii way ku hayaan, waxbarashadii iyagay gacantooda ku jirtaa, mas-uuliyaddii iyo maamulkii iyagay gacantooda ku jirtaa. Tu kale aan idiin sheegaya, markii suuqa Waaheen gubtay, salafiyiin baa haysatay oo wasaaradda kusoo yarbatay diintii awqaafta. Waa markii ugu horreysay taariikhda aynu maqalno lacag disasters ka dhacay Somaliland amba khataro ka dhacay Somaliland, lacagihii la ururinayay bay lacag 1 milyan soo hadhayoo khasnada dowladda dib loogu celiyey. Qodha iyo xerada iyo xirintaa waxaasoo abaara iyo waxaasoo dhibaata nagu dhacayay, weligiin maad maqasheen markii hore waxaa la soo celiyey lacagtaasoo khasnadii dowladda loogu soo celiyey? Waa maya. Waa markii ugu horreysay ee qoladaas salafiyiintu ay meesha yimaadaan bay ahayd, waanay keeneen markiiba. Bal iminka dib ugu fiirsada oo waxaad eegtaan qaraxyo Hargeysa ka dhacay 2008kii, raggii ugu badnaa ee la xidhay madaaristay ahaayeen. Waa madaariska waxay ahaayeen ictisaamka madaarista ugu badan raggii laga xidhay ee sidii loo daba socday kiiskooda la helay ee 2021-kii xukunku ka dhammaaday halkaasay ahayd.
Cabdisalaanow, su-aal ma ku weydiin karaa adoo sii wata halkaa?
Ha.
Su-aasha maskaxdayda ku jirtaan usoo fulay waxa weeye, horta Doctor Muumin wuu mahadsan yahay, aada buu u sharxay, laakiin su-aashan adiga ku weydiinaya waxay tahay, iminka waxaynu ka hadlaynay laga hadlayo o dhami waxa weeyaan nimankii dalkii bay qabsadeen, madaaristii bay haystaan, laakiin khatarta halkaa ku hoos jirta ah ee manhajka ay markaa dhalinyarada ku wadaan ee innaga inagu soo socdaa, ee matalan adiguna dee adigaa le waaban dhigan jiray iskuulkooda, marka maxay idiin sheegi jireen? Ma waxay odhan jireen wax Somaliland leedahay ma jiraan? Waayo waxa wanaagsan inaynu farta dadka ugu fiiqno.
Waxa ay sameeyaan ee rasmiga ah si ay ummaddu u fahanto. Markaa su-aashaasaan usoo fuulay inaad adoo mahadsan. Maxay dhigaan? Maxay dadka ku yidhahdaan? Carruurta maxay u sheegaan? Miyay nagu soo jeheeyaan?
Eeg caruurta, eeg horta arrimahooda horta inta ugu badan wadaniyaddu kuma jirto. Keliya waxay kaaga hadlayaan muslinka oo keliya. Dee taasina xaq bay kugu leeyihiin inay kaala hadlaan, laakiin dowladnimada iyo dalnimada iyo in heesaha calanka laga qaado samakuwaar oo kale ay ka mid tahay iskuuladooda iyo waxaasoo dhan kuma jirto iyaga oo kuma dhigayaan. Heesta calanku dee kalaasyada hoosey ku jirtaa. Class four baaba ardayda loogu dhiga bilaabaaba af Soomaaliga, mise five, five four baa loogu bilaabaaba ardayda af Soomaaliga. Inta ka horeysa science, social, tarbiya, carabi iyo adu lix xiisood bay ku dhigayaan, Ingiriisi iyo intaas bay ku dhigayaan lixdaas subject.
Laakiin Manhajka Somaliland bay ilee dhigaane.
Barono, waa kaa dhex gale. Barono, Barono, waa kaa dhex gale. Maya Barono, halkaasaan hal su-aal kaa weydi, halkaasaan ku daraya in yare. Anigu markaan dhigan jiray maxadkooda iyo iskuuladooda iyo marka iyagu dhigan jiray, waxaan aqaanay Baxrayn iyo Masqad oo Cumaana intay isu jiraan. Waxaan aqaanay Sacuudi Carabiya magaalooyinkooda, Jidda iyo Damaam intay isu jiraan. Man Carabta oo dhan waan xifdisanaa, laakiin maan aqoonin Burciyo Ceerigaaba intay isku jiraan, waayo weligay layma dhigin. Berbera iyo intay isu jiraan, ma garanaysaa, Burcana weligay layma dhigin. Somaliland lagu waxaa laguu sheegayaa wadamada Carabta, waxaa kale oo lagu barayaa wax la yidhaahda Islaamku inaanu xuduud lahayn. Marka adigu Somaliland baa aaminaysa.
Waa intaa kuu sheegayay dee iminka.
Waa taataan doonayay.
Daahir, eeg, iskuulka five baa lagugu bilaabayaa socialka isaga laftarkiisa. Fiveku wuxuu ka hadlaa Somaliland bedkeeda, waxyaabaha uu kuu sheegaya, laakiin si dhiibliya gudaha uguma gelayo. Laakiin iminka six oo kale markaad gaadho, East Africa lagu dhigaa. East Africada lagu dhigayo waxa weeyaan casharo badan oo aan ku jirin ardayda af Soomaaliga ku dhigata ee iskuulladeena Somaliland dhigataa, waxyaaba aanay ay dhigteen iyagiyo si dhiibliya loogu dhigay, annaga laga yaabaa inaan lagugu dhigin si dhiibliya oo sharaxaad guud un lagaa siiyo. May fahanteen? Marka taasoo kale jirta. Mideeda kale, dadka waxay ka mareen oo ay u fatwoodeen masalooyin fara badan oo dadku ay u baahnaayeen, ay ka mid tahay dhaqaalahaasaa loo sameeyo. Dhaqaalaha ayay dadka ka mareen. Dadkiina lacag bay jecel yihiin. Dadka way daraasadeeyeen, study bay ku sameeyeen. Dadku maxay jecel yihiin? Lacagtaa la jecel yahay. Okay, dadkii wax fara badan u fudaydiya. Rag fara badan baad arkaysaa oo ku odhanaya waxaan u fatwoonaynay qofkaasoo waxaan islahayn bal fatwadii adiguna in yaroo aad ka qaadatide bal u fatwo. Marka xataa fatwooyinka laftarkoodii ayay dadkii dantoodii ka dhex tuseen. Imika tusaalaan, nin baa qaad ka shaqeeya. Qaadkii baa la yidhi waa xaaraan. Ninka iyagii buu u tegey. Dee mideeda kale horta tukalaan ku dareen maxkamadaha iyagunbaa horta haysta. Dee soo moogid maxkamadaha islaamiga ee aynu dhaxalka ku kala baxno raggaas? Soo saa moogidin horta iyadana, Doctor Muminow, taa ma ogtid?
Cabsalaano Sheekh Dirir ictisaama waa salaf baaba laygu yidhi.
Ha Maxkamado private, maxkamado private meel kasta uga furan.
May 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 Anu ma doonayo inaan qof magacaabo nu idhaahdo qofka, laakiin maxkamadaha, may maxkamadaha
Hay laakiin iyaga maxkamadahaasaan kusoo qaadanaya. Maxkamadda Sheekh Dirir baa salafe, hala taga dee haddii ictisaamka laga cararay.
Cabdisalaam oo adigaa ku hayste, waan idinka aamusa inaad heedhe. Ma haddii caruurta iskuullada loogu dhigayo waxan, dowladda miyaanay ka mas-uul ahayn? Miyaan manhajka miyaanay dowladdu ahayn inay eegto caruurta syllabuska waxa loo dhigayo iskuulka, manhajkood? Dowladdu miyaanay xitaa privateka ka mas-uul ahayn? Mise dowladda ma haysane? Waxaynu haysanaa un dee mataqaanaa dad lacag usoo xaadiro oo magaca dowladda shaarka un xidhan. Bal idinku
Maya.
Adigu kuwan baad sheegaysaa
halka inaad
Raggani
maya, kuwan baa maahae, kuwa Al-Shabaab baa ka furnaa. Hay-adan oo Alxaramayn la odhan jiray gebigeeduba Shabaab bay ahayd.
Iyagoodan laftarkooda cadde.
War bal injineerkuna wuu idin sugayaaye, soo baranuu soo dhamaysto su-aalaha ka daaya badan.
Iyagoodan laftarkooda Hayahay. Ha, maya, horta anu waan soo dhamaynaya, waan soo gabagabeynayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa markaa horta taladii baa dee layskaga baahan yahay haddaynu sheegnay. Taladu horta waxa weeye kow, in raggan marka ugu horeysa horta horaan aynu ka hadalnay nu dhahno mar walba waa niman
Yaa xogogaal uga degaya, please.
Anaa degaye, intaa dhameeyo.
Way soo gabagabeen, soo koob.
Horta waxa weeyaan dawada ugu horeysa in dadkeenu arrintan la xidhiidha in qofka lagu shaambadeeyo cilmaani ay arkaan mar walba aanay iska qaadanin. Waa kow. Waa laba, ciyaalka iskuullada la geynayaa inay noqdaan iskuulle marka hore iskuullada la geynaya ciyaalka inuu waalidku daba shaqeeyo. Arrinta saddexaadna waxa weeye in horta bal imika wasaaraddii waxbarashada iyo tii tarbiyadda amaba wasaaraddii diinta awqaafta labadaba iyagaa la wareegay.
Labadaaba horta in raggan gacanta lagaga dhigo.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan ku dirsana wallahi, maasha Allah. Ku soco damasha, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Waan idin salaamay kulligiin, aad iyo aad baan idin salaamay. Uma Ilyaasi, adiguna thank you, si fiican baad u hadashay. Horta anigu waxaan doonayaa wax yar inaan isku yaro xidho maxaa ka dhexeeya Ictisaam iyo dowladdeena iyo Qatar iyo Maraykanka. Horta Qatar sheekadeedu waxa weeyaan, waabad aragtan dhacdada imanka dhacday, waxa weeyaan wax alliya wixii xarakaat alislaamiya ee qaladka ahaa ee dowladahooda kasoo jeeday ama nimankii mucaaradiinta ku ahaa dowladahan Carabta khaasatan waxay joogaan Qatar. Waayo, Maraykanku wuxuu sameynayaa raggaas ayuu power siinaya siday wadanadooda u dubaan oo ay u dumiyaan. Markuu doonaya, markay uu gaadho halkuu doonayana, iyagu ka takhalusaya. Waa aragtay nimanka Qatar wuxuu ku leeyahay qaacidad. Qatar maxay caalamku waa meel yaroo waa aqal yar. Maxay usoo dibad ugu soo baxday? Maaha because gaaskeeda wala lacagta, inay ummadaha dhex gasho, khaasatan ummadaha Islaamka iyo weliba Carabta. Maraykanku markaa muxuu sameeyey? Qaacidad buu meesha ka samaystay. Qaacidada uu ka samaystay, laakiin yaa dhisay oo lacagta ku bixiyey? Qatar. Berigii dhawaad waa aragteen dowladdan weynay jaarka yihiin, waa kuwii isqabtay weligoodna hoostaas ayay kolba ku kicin jirtay wax Sacuudiga. Laakiin markay dowladdan imanka isbedesho, rag waaweynaan dhinteen, ayuu kale la ficiltamay, waa kuwii kala go'ay. Wuuna doonayay inuu galo, uu qabsado Sacuudigu, laakiin dee Maraykanku muxuu ku saacidaa umamka uu doonayo yidhahdo waxbaan kugu caawinaya? Hub iyo saanad maaha, waxa weeyaan information weeyaan iyo macluumaad istikhbaariya ayuu siiyaa. Markii imanka attack lagu sameeyey Qatar, wuu ogaa. Muxuu odhan waayo waa lagugu soo socdaa? Iyagu way haystaan daa'irado u dhigma kuwan Israa'iil, raggoodan way tababaran yihiin, iyagaa tababaray, inkastoon tababarku sida kuwaasoo kale ahayn. Laakiin waay muxuu macluumaadka ugu sheegi waayey? Of course wuxuu doonayay inay saas u dhacdo. Raggan waxbay sameeyeen, waqtiguu buu gaadhay, waa deedna kaarhkii waa la gubaya kaarhkaas. Markaa red buu noqday, casaan, waa la gubaya. Ictisaam Maraykankaa wata. Ictisaamtani ma aha, ma doonayso Somaliland. Ictisaamkani ma rabto Soomaali. Reer galbeedku waxay yidhahdaan bensiinka 80% gacanta wuxuu ku jiraa lix dowladood oo isu wada wax ah, isku diin ah, isku qabiil ah, isku luqada, isku ummada. Waa Carabtan Khaliijka. Baddan Cas Carab iyo Muslimiin baa wada taagan, Eritrea mooyaane. Eritreana 80% shacabkeedu waa Muslim wey. Masar, Suudaan, Eritrea iyo innaga. Xaggan kalena de waa Sacuudiga iyo Yamanta. Urdun meel yar bay kasoo gashaa. Waxaa la doonayaa halkaas Maraykanku kasoo gelaya halkaa waxa weeyaan inuu Maraykanku yimaado ama saaxiibkeeda weyn ee Xabashida inuu keeno dad ka diin mukhtalifa, markay doonaan allies oo ah iyaga, lan waa isku diin weeyaan. Ictisaam maaha diiniyo qura, diintuy kasoo gelayaan nimankan wada jooga Qatar. Diin diino ayay wadanadooda kasoo gelayaan dadka, leanna dadka way u habranayaan, leanno diin bay ka socdaan. Hadduu noqdo xisib siyaasi, waxaa la odhanayaa mucaarad, waa caynka, laakiin xaggii diinta weeyaan. Waxaad ku garanaysaa Maraykanku inuu ka dambeeyo. Maraykanku kion cidna su'aalin ayuu Berbere soo degi karaa. Muxuu samayn waayey? Madaxweyneheenii horena wuu inoo sheegay, wuxuu yidhi markaan ku xidhnay shuruudda way iska tageen, waan soo noqonaynaa bay yidhahdeen. Waxay doonayaan meesha in Somaliland baaba'do, Soomaali weyn inay noqoto. Dabcan Soomaali weyn way og yihiin inayna soo noqonaynin, laakiin sidoodoo kale aynu noqono oo markaa laga saxiixdo iska soo degaan meesha, Xabashiduna meesha iska timaado. Dowladdeenu xagay kasoo gelaysaa?
Waxay kasoo galaysaa markii Xabashida intayna imaanin ay electionka sameynayeen, waa kuu tegay Xabashida ilaa hadna ictiraafina. 80% shacabkaygu wuxuu doonayaa inuu noqdo. Halkii baan maraynaa, lianno imanka Ingiriiska say Umiye Ilyaas sheegtay weeyaan, how come 34 sannadood dabadeed dadkii alliance noo ahaa inay dib u noqdaan? Waxay ku noqonayaan uun dowladdii baa isbedeshay, dowladdana waxay ku timid election 80%ki. Waxa weeyaan marka wixii aan ka qabnay way isbedelay. Maha ictisaam dowladii hore may samayso, markii Muuse Biixi joogay, Siiraanya joogay, kii ka horreeyey, kii ka horreeyey may sameeyaan. Waa dowladdana ictisaama. Hadalku iga kala luma. I hope inaan si fiican u yaro sharaxay. Dowladeennu waa ictisaam. Xalku waa maxay? Inagu maxaan ictisaam ka qaban karnaa? Uma malaynayo inaan wax badan ka qaban karno, lianno xoog bay noo dhex gashay, laakiin gacmahay ku iyo lugahay ku shaqaynayso inaan jarno weeyaan. Kaasna waa maxay? Waa dowladdeena. Tu horaa ka dowlado horaa kasoo horreeyey oo ina soo gaadhsiiyey halkan. Waxay ka shaqaynayeen 34 sannadood, 9 bilood ama 10 bilood ayuu waddankiis wada bedelay. I can't believe it. Marka maba caqligii ma geli karto. Marka inagu targetkeenu waxa weeyaan dowladda. Waa inay dowladdani haddii iminka la yidhahdo cir ha dhaco, dad baa waalanayo, buka, maradul quluub ku dhaco, ma baskoonaynin, waxba kama qaban karno. Laakiin dowladda waa inaan ridnaa. Ha joogo madaxweynuhu, laakiin dowladdani waa inay dhacdaa. Shalay baa arkaysa Nibaal waxa ku dhacay, halkay gubeen wasiiradii bay qaawiyeen oo ay webiga ku rideen. Waxay ku sameeyeen oo adinka arkay. Shacabkeenu wuu samayn karaa. Ictisaam xoog bay leedahay imanka, laakiin gacmaha waa inaan ka jarnaa iyo lugaha.
Marka adigu Sidaad habaryaray leedahay bal ama eedoy, yacni qaabkaad leedahay ha loo rido, bal anigu weli maan fahmin dowladda.
Dee mudaaharaad Ha la sameeyo, maasha Allah. Horta mid baa jirta, maasha Allah, waxaynu samayn karaynin.
Arma Bal hadda ii kaadi, arma fawdo kale egnaade egedo arma ha eg. Waxaa jirtaa adigoo wax doonaya wixii wax ka xuni inay ka dhashaan meeshii. Anigu ha la rido oo kale dowladda marka la yidhaahdo, taasoo kale waan kasoo horjeestaa. Sababahan uga soo horjeesta waxaa ka mid ah waxaa baxday sheeko ah reer baa loo jeedaa. Aniguna waxaasoo dhan eg waxaan doonayaa waxaasoo dhan inay meesha ka baxaan, oo yacnihii in dad gaara loo jeedo aan dadku aynan loo arkin. Markaa dowladda hala rido oo kale anigu waan kasoo horjeedaa, laakiin sidee baa madaxweynaha iyo dowladdiis u kala hari karaan, isaguna uga hari karaa, dowladda kalena loo ridi karaa?
Anaa kuu sheegaya.
Hay.
Maasha Allah.
Hay.
Dowladeennii hore waad aragtay sida loo riday. Waxa la keenay tu buurta ku jirta oo weliba inqilaab lagu sameeyey ayay ka digeen.
Laakiin dee Waqtigii baa ka eg taas eg doorasho iyo xilli.
Way dhamaatay. Maya, taasaan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay saasay u dhacday, soo maaha? Imanka dowladda haddii la yidhahdo waa run, dad baa qulubta bugtaa oo la daweyn karaynin, waxaa la odhanayaa madaxweynahayagii baa la riday. Waxa dhacaya dagaal.
Hade waxaa loo arkayaa Reer ahaan eg, reer ahaan inaguna waxaan dani inooguma jirto qabyaaladan iyo waxaan iyo inaynu reera la kala safanno waa dhibaatada ugu weyna ina haysata.
Waa run. Horta mid baan kuu sheegayaa, maasha Allah.
Waa taan hadda ka hadlayaan ka baqaya aniguba.
Waayahay, maasha Allah.
Dowladda iyo ictisaamtu waa kala jaad. Ictisaamtu reer ma aha, laakiin dowladdu waxa reer baa loo arki karaa, laakiin ictisaamta reer looma arki karo. Waa inaan saa
Walaal, way iswataan, xaawaan way isku dhex jiraan.
Walaal isma wataan. Eeg, ictisaamtu reer walba way ka kooban tahay inagu eg, laakiin marka aynu hano dowlad ha la rido, dowladda waxaa loo arkaya in reer loo jeedo, laakiin ictisaam reer ma noqonayso.
Laakiin dowladdii xaawaay, dowladdu maaha dee reer qura, reer kasta way ku jiraan dowladda.
Haddana eg, dadku wuxuu ka xisaabtamaa, imaqal, dadku wuxuu ka xisaabtamaa madaxweynaha markaa jooga.
Reer kasta way ku jiraan. Waa run.
Egada miyaan markii laynala dagaalamaya lalahayn waa markayagii dowladdii joogtay lala dagaalamayay iyo annaga nalooma ogola? Miyaan reernimo eg imka Muuse dee reer Habara walehda wuu ka dhashay, laakiin Somaliland wuu madaxweyne u ahaa. Cabdiraxmaanna waa kadaalig, reer Garxajisa haduu ka dhashay, laakiin Somaliland buu madaxweyne u yahay. Laakiin dadka reer Somaliland qabyaaladda iyo dhibaatada haysata waxay u arkaan inuu reer yahay ninkan, uma arkaan inuu madaxweyne reer Somaliland yahay.
Waay, horta midba horta mushkilad baa ina haysata. Horta qabyaalada halkaa iska dhig, ma taasi xal horta ma lehe. Mid kale ina haysataa mushkiladeenu, dadkeenu waa nadliin. Nadalka ma garanaya af Soomaaliga wax lagu yidhaahdo. Waxa weeyaan dad ma garan karo, ma garan ma I don't know kelimadaas waxay tahay, laakiin shacab waxaan u malaynayaa Oo damiirku ku yaryahay, lianno hadduu rag soo baxaan imanka oo qabiil kasta saddex nin oo saddex habrood ka matalaya oo soo istaagaan halkaa oo dee dadka ku afuufaan oo yidhaahdaan xaqa sheegaan oo dowladdu xidho, qof isdhaqaajinayo dhig lama jiro. Laanno qaar baa dhintay oo waddankan usoo dhintay, waddanka arkalka ku jiraan, qaar baa jeelka ku googo'aya imanka, wax ka hadlaya ma arkaysid. Dadkii kuma dhiiranayaan qofka ninka is yidhahda halkaa soo istaag oo wax samee oo ummaddu ha kaa daba qaadato sida ummadaha kale. Maba jirto, ma jirto. Dadkeennani ma laha ficilkaa, ma laha. Mushkiladdu waa taa, maaha mushkiladdu qabiilka. Dowladda imankana waxaa tidhi luqadda anigu idinkaa yaqaano.
Balme waa qabiilka. Waa qabiilka, waa mushkiladayna haysata, waa qabiil, wax kaleba maaha. Haddeer culimadaa ka hadlaysaan ee dalka dhibaatada ku haysa, haddii mid ka mida ama laba ka mida shacabku kuba soo kacoo dilaan, intay meeshiisa ku galaan dilaan, la odhan maayo nimankii cadowgii Somaliland iyo rag caqabad ku haya sababta loo dilayba waa noocaase. Waxaa la odhanayaa culimadayadii baa la laayay, raggayagii baa la laayay, balaayaaba ka hinqanayso, waddanku waa isku hinqanaya. Marka Somaliland dadkeedu cadowgoodaba ma yaqaaniin.
Horta food cadee food cadee
Waa adigii arkaya shalayta huwanta qaar la safnaayeen, cadowgaba ma fahansana. Marka meeshan si suluxahoo lagu sii wada joogi karo, eegana xeega ku noqoto, ilkana ku nabad galaan in lagu waday Noqonaysaa.
Food cadee, ha ku noqnoqonina. Eeg food cadee waa dad badan bayna sugay. Ha ku noqnoqonina, dad badan bayna sugaya, inantaasaa dhamaysa.
Haye walaal, hayo, hayo, waa sorry.
Inamadaas ma
Imanka pointkii haddaba aniguna waan kasii baxayaa. Pointkii waynu wada gaadhnay. Pointku waxa weeyaan sidaynu u xalaynaa haddaba labadaa mushkiladoodna haysata, midna tahay qabiil, midna dadkii ayna damiir lahayn, sidaynu u xalaynaa? Midna waxaa tidhi maasha Allah dowladdii iyo madaxweyne say u kala hadhayaan, way kala hadhi karaan. Faransiiska buu anigii shalay sheegayaan kulahaa waa lagu kacay dowladdii dhan baa dhacday. Madaxweyne wuu joogaa Macron, laakiin dowladdii oo dhan way dhacday.
Dee inaadeer Faransi eedo Eedo, waxaad ogaataa dowladda wadamadan kumanaanka sano jiray ee sharciyada iyo yacni lahde sistamada adag iyo inagu isku mid bani. Iyagu sharcigay ku kala, waad ogtahay, qabiilo male, laakiin sharci bay leeyihiin. Adiga oo Faransiiska degan oo gabadh Soomaaliyeed oo muslina u dhashay iyo ka wadanka u dhashayna sharciga way u siman yihiin, laakiin inaga saa maaha. Waa inaad saa u fahantaa.
Waay, haddaba halkaan ka qaadno oo halkaa ka day, halkaa ka duula, xalka halkaa ka keena. Haddaan ka hadalno ictisaam ilan yowm alqiyaamaha, wax allii wuxuu kusoo kordhinayaa ma jiro. Dowladduna
Anigu waxaan qabaa, eeg, hadalka adaa wata, kolley inuu dheeraadana ma jecliyo inaan yani kaa haddan kaa dhex galo wuu dheeraanaya.
Waa run.
Ictisaam maxay inagu dishay inaynu fahno? Waxay inagu dishay way inoo dhuumata. Eeg, dadkeenu kamaalo muudgal de inaad qofka kamaal qoranta eedda muudgal. Eeg, ictisaam waxay inagu dishay way inoo dhuumata, laakiin maanta dareen ah baynu ka qaadanaynaa inaynan inoo dhuuman. Ictisaam ma wax baawar dowladda oo kale ah bay leedahay? Maya, ma laha. Waa shakhsiyaad inagu dhex nool. Shakhsiyaadka inagu dhex nool marka ay arkaan inay fashilan yihiin, inay gaabsadaan oo haddii bidkay wixii ay ku dhex jireen ka gaabsadaan way dhici kartaa, inay baqaanna way dhici kartaa. Dadkeena laftigoodu waxay ku baraarugayaan inay iyaga aan waxba la weydiinin oo ninkii de isu yaqaanay awliyada ee dadku ka haybaysan jiray ma adiga waa fuck off. Eeg hadda waxyaabo badan, eeg hadda intaa oo quraa iyaga dilaysaba. Marka dadka aynu fahansiino ee lagu yidhahdo maxaanu kaala hadalnaa, haddii bidikadahay dukaankiisi wax laga iibsan waayo, iskuulkii furtay laga baydho, anigu waxaan qabaa inay ka baxayaan arrimaha ay ku jiraan ama waddanka ka guurayaan. Laakiin aynu la dagaalanoo burar qaadanoo rasaas la dhacno, waxaasi suuragal maaha. Dowladda laftigeeda waxaynu ku adkaynaynaa inay ictisaamta iska jirto, xilale aynan u dhiiban. Waxay xilalka u hayaan hadday doonto xilalka ka gurto. Eg saasoo kale dhibaatay kugu tahaye iska ilaali. Waynanu saa inagu wacyigelin baynu wadnaa, laakiin inagu dee maha yani fulin ma nihin, laakiin wacyigelin. Anigu kale waxaan arkaa fulin ma nihin, laakiin wacyigelin baynu nahay inagu.
Hay, maasha Allah, inaad eeg dowladda waa runtahay. Eeg inaad dowladda meesha iskala qaadan makuu sheegaa, ileen Cabdiraxmaan Ictisaam ma ahayn, mana ahayn, weligiina muu noqonay. Waa nin diblomaasi oo safarad.
Inaad inantaa soo dhamaysatee ma u daynaa, please?
Waan u daynaa. Inaad su-aashadan tuuranaya un baan ku uri. Madaxweynuhu ma aha Ictisaam, waan ku celinaya. La waa nin diblomaasi oo waxyaabo kale kasoo shaqeeyey. Talabaad, waxay iskala qaadeen oo isku lug darsadeen. Eeg hadda hadalkaygaas, waxay isku lug darsadeen markii mucaaradnimada kursiga ay doonayeen ayay Ixtisaam madaxweyne iyo xisbigan Wadani isku lug darsadeen. Sidaa aawadeed Ayaa maxay ahayd, wuxuu ka helay awood buu ka helay kursiga uu ku koro, oo iyaguna way la caabiyeen oo waa kuwii meelba ka qaylinayay, meelba taagnaa. Marka dantaasay ayay isku soo waxaysteen. Kabacdi markuu xukunka qabtayna ka mid bay noqdeenba, oo wuxuu siiyey maxay ahayd, xilal buu siiyey xitaa. Waana arrin cad waka.
Waay, haddaba anigaa dhammaynaya. Maasha Allah, Ictisaam oo dibadda usoo baxday, xoogna way yeelatay, waxay sameynaysana waad aragtaa. Dowladdana way tahay, waxba yaan la odhanin Ciro, yaan la odhanin wasiir, yaan la odhanin dowladdu. Dowladdu waxa weeyaan gacmaheeda iyo lugaheeda ay ku shaqaynayso Ictisaam weeyaan. Ictisaamtani biduun dowladda markii horeba way joogtay, dowladihii hore waxba inay iskuullada iyo waxaa hoosta kusoo jirta mooyaane umay soo cambixin imika sida imanka tahay. Laakiin maxay ugu soo baxday? Laanna waa dowladdeedii weeyaan. Waxba yaan la qarinin, yaan la odhanin, yaan dowladda lagu kicin. Haddaad doonaysaan idinkoo inagoo caynkaasa inala wareejiyo sida iminkaba inala wareejinayo ee Ingiriiskiiba waad aragteen sida ka ay waxay samaynayaan, dee aynu ku jirno saas. Laakiin farta inaan ku fiiqno weeyaan, dowladdan waa gacanta iyo lugaha, waa inaan ka jarnaa. Marka pointka soo gaabiya, habeen kasta waxaan ka hadalnaa Ictisaamka, aynu kusoo aruurno sideynu dowlad gacanta uga jarnaa oon dowladdan aan shaqo ka qabanaa. Intaasaan kusoo jaray.
Waa jay u qaado dhimbiil baan silaa dhimbiil wuu degay. Jay Cali awlka baa soo horreeyay, Cali baa soo horreeyay, I think. Cali u qaado.
Cali baa iga soo horeeyay, Cali qaado.
Jeyo, ka soco yar biis waana ka soco.
Waa idin salaamay dhammaan inta qol ku jirta iyo inta hoos iyo inta hoos.
In yar baa anaa jii ka soo meer qaadan karaa.
Isaaq maad iga soo horreysay. Inta hoos.
Ma Isaaq isaga, Isaaq inankaa Mustafa uun baa ka dambeeyey iyo Kamaale waa dadka ugu dambeeyey.
May umuliya markii hadlaysay iyo wasiir Cadde iyo Food Cad baan joogay, walaal.
Dee laakiin way kaa horreeyeen Cali iyo Jayba Isaaqow.
Marka Mee Cali wuu joogay, jay iminku yimid. Jay anaa ka horreeyay, walaal.
Ba ba war waadan arkayn markii lagu soo qabtay wuxuu ogaayo
Mar horaan joogay.
Haye haye haye, marxaba, haye haye haye, taale.
Isaaqow.
Ku soco.
Waa idin salaamay inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanaysa.
Caadi ku soco, waa qaybsan hadalka qaybsanaysaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. War duray baa hayo ku raagi maayabe. Laba point un baan ka hadlayaa. Horta arrinkan Ceel Buux horta waa Somaliland, waa Sanaag Bari. Muxuu ahaa, gacanta Somaliland yay ku jirin, laakiin mid ogaada, waxaa jiray arrin aan always ku soo celcelin jirnay oon oran jirnay, spaceyadana waan ka sheegay. Aan oran jiray military technology. Military technology waxaan uga jeedana waad garanaysaan. Maantana tii waan aragnay oo ninkaa lagu sheegaya caaqilka anu ma garanaye, waxaa lagu dilay drone baa lagu dilay. Dad badan oo Somalilandna waxay odhanayaan, dadku meel fog wax kama eegaan, waxay odhanayaan Ceelbuux innagoo gacanteeda hadday ku jirin maxaa naga khuseeya, waa Puntland. Arrinka wuu ku khuseeyaa, waayo ciidankeenna waxaa laga yaabaa inuu u jiro wax ka yar, muxuu ahaa, 100 mile. Dagaalkan hadda socda ee Horn of Africa ka dhacayana, Geeska Afrika ka dhacayo, military technology haddaadan haysan, inkastoo number aad haysatid, ciidankaagu ama ha ahaadaan 100,000 ama 200,000 ha ahaadaan, waa lagaa guulaysanayaa. Dowladdan Somaliland ee tacbaanka ah, yacni dowladda eedahay leedahan idiin sheegaynaa, kamay hadal dronekan xagguu ka yimid, yaa iska leh, yaa soo diray, goormuu hawada Somaliland soo galay, operationkan sidee loo fuliyey, sirdoonkii mee, dowladdii meeday? Berrina waxaa weeyaan bara saabkaaga ama ciidankaaga ninka sarkaalka ah yaa lagu dhufanayaa droonkaas. Haddaadan haysan, Somaliland ay haysanba raadaar sheegaya hawadeeda waxa soo galay, dee ma difaaci kartid. Ceergaabay duqaynayaan, ma difaaci kartid. Burcay, Hargeysa, xitaa madaxtooyaday duqaynayaan, ma difaaci kartid. Wataynu ognahay Suudaan intay ay ka cabanaysay Boorta Suudaan, intay Puntland ka duuleen droniska ay Boorta Suudaan ay duqaynayeen. Haddaynan dowladda Somaliland haddaanay haysan raadaar ay sheegi karin hawadeeda waxa marayo, baddeeda waxa marayo, dee waxaynu nahay markaa jabhad qorya dheer aynu nahay. Haddaan idiin sheegaya, ciidanka yaa la lugaynin. Ciidanku beebeega iyo kaaraha iyo BMK waxba uma tarayo. High tech meesha lagu dagaalamayo, ciidanka yaryar yaan meesha lagu ila. Fariintayda Gaxnuug, Nimcaan Gaxnuug ha la gaarsiiyo. War ciidankan haddiina waataan odhan jiray Taiwan ha soo guurto, ha la keena meeshan iyadoo F-16 keeda wadata. Maraykan ha soo guura, waataan odhan jiray. Ciidankaaga haddaanu technology aanu haysan, dagaalka waa lagaa guulaysanaya. Haddaan idiin sheegaya, jabhad unbaad noqonaysaa qoryo dheer. 100,000 oo ciidan hayso, meeday markaa dowladdii Somaliland? Inal waa waxaa la isweydiinayaa. Arrinku waa yahay gacanteenna Ceelbuux kuma jirto, Puntland baa maamusho, laakiin daroonkan yaa leh? Ma Imaaraad baa leh? Ma kuwii Xasan Sheekh Turkiga ay siiyeen Bakhtiyaara Kensi baa? Yaa leh daroonkan duqaynta samaysay? Berrina hadduu ciidankaaga duqeeyo daroon, ma ka jawaabi kartaa? Raadaar ma haysataa? Waa maya. Waa dowladdan tacbaanka ee Cabdiraxmaan Ciro. Markaan idin leeyahay war siyaasiyiinta aynu keensanno waa saaqidiin ee dadku ay nala murmayaan, waa waxaan oo kale. Markaad saaqid aad keensatood madaxweyne ka dhigato, ma ciidan buu kuu hagaajin karaa? Ma dhaqaaluu samayn karaa? Ma waxbuu curin karaa? Ma dhaka kaluu keeni karaa? Ma innovation buu samayn karaa? Waa saaqid. Meesha wuxuu u yimid inuu lacag ka helo, reerkiisana oo uga taajiro. Waaba intaa, wax kale maba ahaba. Kamana hadlayaan. Idinku waxaad ka hadlaysaan viisa iyo waxaanaad ka hadlaysaan. Wasiirka duulista muxuu yidhi? Viisaha ha laga qaato Hargeysa diyaaraddu markay timaado. War ninka ajnabiga raba inuu kusoo visit gareeyo ee la yidhaahdo safaaradda failed state Soomaaliya tag, muxuu odhanayaa? Ee yidhaha Somaliland baan ku socdaa, wuu ku khasban yahay markaa inuu viisa u doonto safaaradda failed state. Waa dowladda noocaas u shaqaynaysa, dowlad daacada maaha, waynu isla ogna. Xalku waa maxay haddaba? Dad baa Somaliland waxay rabaan, mataqaanaa, waddankan sharcigiisa.
Jeyow, adoo ku haysta, hawadeena yaa maamula? Hawadeena sare.
Hawadeenna dee waxay dowladdeena inay maamusho. Hawadeenna haddaynu hawadeenna maamuli karin, baddeennu aynay maamuli karin, dhulka intaynu haysano aynu maamuli karin, maxaynu dowlad ku sheeganaynaa marka?
Je ma maamula ninka hawada.
Yaa maamulo? Waxaa maamulo dee failed state Soomaaliya.
Su-aashan doonaya wataa.
Waa lagu wareejiyey dee, failed state Soomaaliya ku wareejiyey, Ciraa ku wareejiyey iyo dowladdiisa ku wareejiyey. Waa tan aan leeyahay, war Taiwan haddiina wax kale samayn karin, Imaaraadku ha idiin iibiso laba diyaaradood, Taiwan ha idiin keento. Proxy war baa laydinkula nalagu dagaalamaya, Somaliland lagula dagaalamaya. Shiinaha meesha socdo, Maraykanku muxuu u joogaa? Super power baynu ka hor tagnay oo Shiinaha. Maraykan muxuu kuu yahay markaa? Waxaa waye meesha waa in la xisaabtamaa. Ma aha ciidanka dhalinyarada carruurta in meesha lagu laayo, ma aha. Waa in lala xisaabtamaa. MiG 29 haddaad soo iibsatid iyo MiG haddaad soo iibsatid waa 5 million. Way soo iibsan karaan laba MiG. Aad hawada u dirto oo tiraa hawadeedu anigu waaba xidhan tahayba, cid mari kartaa ma jirto, cid marisaa ma jirto. Missile baan haysanaabuu Waran Cadda lahaa. Missileku muxuu kuu qabanayaa? Ma toy baa meel aad dhigatood maaragtay guri baad ku sharaxanaysaa? Haddaadan missileka diri karin, hawada u diri karin, ood ku ridi karin wax, missileku ma toy baa? Ma guri baad ku sharaxan? Xaqiiqada waa in la isku sheegaa. Taa haddaan halkaa kaga tago, dowladdan waa tacbaan. Waana nidhi annagu, waxaanu nidhi shacabka Somaliland hadday damiir leeyihiin, hadday doonayaan waddankooda, ha bannaan baxaan, dowladdan ha ku bannaan baxaan. Erayaan loo joojin. Madax Salaax wuu dhammaaday, reer baa lagu madax salaaxayaa dowladda. Waa marka yagi war waxaa wuu dhammaaday. Waddankan sharci waa in loo sameeyaa. Sharci haddaan loo samayn, waddankani ma taagnaanayo. Xaqiiqda anigu idiin sheegaya. Tan Ictisaam aan soo noqdo, xalkeedana waan sheegayaa. Ictisaam reer Somaliland laba waxbaa jira. Ictisaam maanta may bilaamin. Heerkan waxay ku soo gaadhay years and years. Waa plan la soo dejiyey, waa laga soo shaqeeyey. Laba waxbaana nologa faa'iidaystay. Labada waxay nologa faa'iidaystay, mid waa qabyaaladda, taa waad ila qirsantihiin. Ta labaaday nooga faa'iidaysteen waa saaqidiinta siyaasiyiinta saaqidiinta ah ee noo soo doontay madaxtinimada, iyagoon waddankan difaaci karin, sharcina u samayn karin, policy u dejin karin, strategy u dejin karin. Kuwaase waxay u noqdeen la taliyayaal bay xitaa u ahaayeen. Bal hadalkayga dhegaysta, la taliyayaal bay u ahaayeen. Maantana dowladdii way haystaan. Xalka marka muxuu ku jiraa? Wax 20 sana la soo dhisayey maalin laguma burburin karo. Laba mid baan idinkugu celinayaa.
Af Ingiriisiga xusuusta tan meel ku qorta: soft power iyo hard power. Waxaa weeyaan awood fudud iyo hard power oo ah awood la ismaquuninayo. Waa ta yaryarka ay isticmaalaan ee qoriga lagugula dagaalamayo, ee madfaca lagugu ridayo, ee miinada lagugu qarxinayo, ee argagixisada weeyaan. Waa hard powerka. Taa looma baahno. Ictisaam maxay nagu qabsatay? Soft power bay nagu qabsatay. Soft powerka waa maxay? Waa tan hadda ay ku guulaysteen inay tacliintii qabsadaan, inay dhaqaalihii qabsadaan, inay meel walboo dhaqaaqiisa ay qabsadaan, inay maxkamadihii qabsadaan, inay waddankii naafeeyaan. Waa tan ay ku guulaysteen. Marka innagu hard power meel inoo dhiga, way inoo dambaynaysaa hard powerka. Maxaynu kula dagaalamaynaa? Soft power. Xalku waa maxay soft powerka? Marka awoodda fudud, tacliintii bay haystaan. Waa in culummada salafiyiinta la xoojiyaa, dadka diasporaha iyo kuwa gudaha joogaba la yidhaahdaa: "War idinku madaaris iyo jaamacado samaysta, annaguna waa idin taageerinaa." Competition lala galaa, dadka la wacyigeliyaa, la yidhaha: "Malcaamadaha iyo iskuullada kala soo baxa, iskuulladan kale ee salafiyiintu ay haystaan geysta." Nimankii la takooraa, waa in la takooraa, waa in la nacladaa, la cambaareeyaa, dagaal qabow lagula jiraa, dhaqaalaha aan laga iibsan, gas stationka ay leeyihiin laga iibsan, bakhaarka ay leeyihiin laga iibsan, meeshay ku hodheelka ay leeyihiin laga wareega, laga iibsan, la seexan. Waa in la wacyigel. Dagaal saa lagula galaa, soft power dagaal ah lala galaa. Years and years ha qaato ilaa xididada loo siibayo. Taasaa lagu saari karaa, taasaa lagula dagaalami karaa. Taana waddanku kuma burburayo. Laakiin iyaga markaad dhaqaale ahaan aad wiiqdid, waa halka siday nagu qabsadeen weeyaan. Baleeg hadda meel walboo dhaqaaqiisii bay qabsadeen. Yaana inoo jebiyey? Madax dhaqameedyada, nimanka koofiyad baclayaasha iyo siyaasiga yaa inoo jebiyey oo nimankan jaanis ka siiyey. Waayo sida noogumay fideen, maanta waddanka way haystaan. Marka waxaa weeyaan sida lagula dagaalamayo waa soft powerkaas, in malcaamadaha masaajidadooda laga dareeraa, la yidhaha dadka qarannimada Somaliland baad ka soo horjeedaa, haddaad tagtid masjidka uu hebel tujinayo waa qaran dumis, ka bax, jimcana ha ku tukan walaa salaadna. Masaajidadu Hargeysa iyo Burco waxay isku jiraan three blocks, four blocks. Masaajidka iyaga kay ku jiraan mooyaane ka kale waa in lagu tukadaa, looga dareeraa. Awooddoodu marka way wiiqmisaa. Tan dowladdaa soo hadhay, tan dowladda dee taa anigu idiin sheegi maayo. Taa dadka reer Somaliland waa inay daacad ka noqdaan, waayo waddankan reer reer iyo qabiil iyo waddan laguma xukumo. Reer Somaliland waataan oran jiray: qabyaalad iyo qarannimo kala doorta. Doorashada soo socoto yaa tastiga ah? Waxay doonaysaa Ictisaam 80% baarlamaanka inay dad kuwa iyagu ay wataan ay soo gashtaan. Innagana maxaana laga rabaa? Kuwa aan Ictisaam ahayn baarlamaanka inaynu gelinno. Dowladda halkaasaynu dagaal kaga bilaabi karnaa. Anigu tan dowlad umaba aqoonsani, waxaa weye cadowgayba u shaqaynaysaaba. Waayo nimanka ee qaybta 17aad Gorgor la taliyahoodii madaxtooyada ku soo dhoweey ee madaxweyne ku-xigeenka uu soo dhoweeyey, dowladdani ma cadowgay u shaqaysaa mise Somaliland bay u shaqaysaa? Su-aashaasaan idin weydiiyey, reer Waddani. Moris baa maalin walba halkan intuu noo yimaado baataaja ka akhriya dowladda, baroorti baa bilaamatay, na na na. Waa idiot. Waxaad ku taageeraysaa qabiil iyo qurun baad ku taageeraysaa. Berri markuu waddankan dumana waxba kumaha. Siyaasiga shandadiisa u xidhxidhan wuu kaa horreeyaa, ka qaxaya ugu horreeya waa isaga. Lacagtii uu xaday yuuna ee daaraha uu ku dhistay xaaraanta ahayd, tii buuna guri ku gelayaa ama Dubay ama Turki ama Nairobi, sida failed state Soomaaliya ay sameeyaan. Yaa isku soo haraya markaa? Dadkaa isku soo haraya. Xaqiiqdu waa taas.
Oo jeeyow, inaan su-aashan ku weydiinay waxay adan ka bixin. Dowladda iminka aynu ka hadlayno hadda jirta, maxay ka weyday Imaaraadka? Maxay ka weyday Qatar ka doontay? Imaaraad ilan maxay uga baahan tahay Qatar ee Imaaraadkay ka weyday markaa iyadu?
Inaa meel ma banaano isku filanay, waan kusoo qaban lahaa.
Waxaa weeye wasiirow, waxaa weeyaan dowladdan waxay la shaqaynaysaa cadowga Somaliland. Dowladdan daacad ma aha. Cabdiraxmaan Ciro daacad ma aha. Nimanka uu meesha keensadee hawsha u wadana waynu ognahay. Waa Jaamac Gabuush, waa Qadar, waa wada agent, waa Cabdiqaadir Iidle, waa wada agent. Failed state Soomaaliya ku xidhan yihiin. Waa dadkii ugu liitay buu keensaday, isagana mas-uul ka ah. Xaguu tegey Ismaaciil Cudur Geelle oo cadowgeenna ah? Xaguu tegey Qadar oo cadowgeenna ah? Xaguu tegey?
Turkigana wuu tegayaa. Imaaraadka waxaa weeyaan dhil lama geli karaan. Waa tanaan ku leeyahay, wax ma curin karaan. Qofka liidarka ah, hogaamiyaha, waxaa laga rabaa inuu wax curin karo. Hadduuna wax curin karin, dad wax curin kara u keensadaa. Imaaraadka waxay ahayd mar hore in heshiis lala galay, dhiil in lala galay ahayd. Ma garatay? Sidii la rabay Imaaraadka looma lisin. Marka waxaa weeyaan waxay sitaan kiish bay sitaan, meeshii ay ka soo tuugsan karaan cadowga xitaa ha ahaado, waa iigu rid, way tegayaan. Waa dad damiirkooda u liito, hanna aan lahayn, himilana aan lahayn. Siyaasigeennu waa kaa laba wax bay sheergareeyaan: hanna ma laha, himilana ma laha. Muxuu ninka hogaamiye u noqonayaa haddaadan tiim adag keensan karin, shaqada aadan dedejin karin, la taliyaal fiican aad keensan karin? Maxaad waddankan hogaamiye rabtaa inaad u noqotid? Waa mid keliya: waa inaad cuntid, ka taajirtid, reerkaagana aad ka dhistid. Xisaabtanna ma rabaan. Su'aal baan idin weydiin jiray maalin aan idin weydiiyey, Cali baa ka jawaabo ugu dhowaa. Waxaan idhi, war waddankan hay'adihiisa maxaa loo dhisi waayey? Waxa hay'adihiisa loo dhisi waayey, ma rabaan isla xisaabtan. Haddii la dhiso hay'ado dhisan oo madax bannaan, waxaa weeye ninka soo galaba, wasiirka ugu horreeya, waxaa la odhanayaa, buugga noo fur, maxaad haysataa na tus, guri ma leedahay, gaari ma leedahay, bangiga maxaa kugu jiro? Waa isla xisaabtan. Maalinkuu ka tegayna waa la xisaabinaya, laakiin ma rabaan. Waa tuugo, waa looters. Daadis dadka aynu soo dooranay, rajada aynu ka sugayno. Marka waad mahadsan tahay.
Waan fahmay. Ana waa hadalkayga markii hore maad joogin malaha.
Su-aasheedu saasay ahayd aniga.
Ha, malaha hadalkayga markii hore aanan fahmin ama maad joogin. Waxaan ku idhi Qatar, Maraykanku wuxuu keenaa ragga mucaaradka ah dowladahooda ku ah, khaasatan kuwa Carabta ayuu Qatar keenaa siduu u ilaashado, markuu doonana ka takhaluso. Waxaad aragteen Qatar markii maxay ahayd Suuriya, intaasoo dhan bay dagaalamayeenoo habeen baa la yidhi waa la waayayoo kii bahalka ahaa, magaciisa ma doonay inaan sheegay, ku xidhnaa halkayn garanaynay ayaa madaxweyne laga dhigay. Taalibaan 100 sano ayuu la dagaalamayay, haddana siduu ka dhigay waad aragtay. Abka mucaaridka ee diiniga ah waxay joogaan Qatar. Qatar usluub waxaasay ciyaaraysaa, Imaaraadku ma laha. Waxaasay ciyaaraysaa. Kuwii Xamaas imanka la dilay is the same, halkaasay joogeen, waddankoodaa lagu dhex dilay. Innagana kuwa waaweyn waxay joogaan halkaas. That's why maaha dowladeen waxa ma qabta, dowladdan maaha dowladde iyagaa soo doonanaya, Maraykankaa soo diraya, Berberuu doonaya, laakiin wuxuu doonayaa his way buu doonayaa. Maraykanku maaha inaad la gasho diilu ku yimaado, dariiqadiisu isagu doonaya weeyaan. Ma garatay? Iyadaa Qatar iyadaa u yeedhanaysa, odhanaysa kaalaya, laano ictisaamtan raggood halkaasay joogaan. Taa weeyaan jawaabtu.
Dastuurka ilaalintiisa.